Maraykanka waxay marayaan heer xiisada Iiraan iyo jahwareerka ay ka qaadeen dadka Maraykanka ay u ballamiyaan duca iyo waare iyo aqalka cadaaba kiniisad isku bedelaan leeyahay. Waxaan ku hayaa xogeyaha dagaalka dalka Maraykanka oo u ballaminaya dadka in laga ducaysto Iiraan. Sheeko yaabla arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. 17-ka bisha Maraykanka ballanaa la dhiganaya, wasiirka dagaalka ballan dhiganaya, roob doon bay sameynayaan. Haddaad Soomaaliya maqli jirto 15-ka ballanaa jirto, Maraykanka 17-da bisha ballanaa jirto. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayna waxaa ka mid ah Trump ayaa lagu waramayaa in uu sheegay beentii ugu weyneyd abid. Waraysi ay warbaahintu la yeelatay oo aan idinla wadaagi doono, Trump wuxuu ummadda u sheegaa Iiraan nuclearkeeda intuu maraalnahay samaysashadiisa. Wuxuu ku leeyahay annaga waxaan la soconnaa uraniumka enrichmentiga Iiraan meeshuu yaalla adduunkana ilaa hadda Natanz iyo Fordow iyo Isfahaan iyo way ka qaadeen baa la dhahay Iiraan nuclear enrichment, xitaa si ayada Maraykanka dhahay, Maraykankii baa dhahay. Trump hadda wuxuu ku leeyahay annaga waxaan la soconnaa ciddii gashay, ciddii kasoo baxday, intayba taallaa. Waxaan kula wadaagi doonaa waraysigan oo noqday kii Trump wax aana dadka ilmihii xitaa ka gedmi la-ah buu meesha ku dhex sheegaya. Waa kula wadaagi doonaa isagoo maqali muuqaalo. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya waxaad ku maqli doontaa in ka badan 30 doomood oo ka mid ah Global Sumud Flotilla ayaa kusii socota Qaza. Qaza waxaa gaaraya dadka reer Qaza gargaarkii ugu badnaa. Israa'iilna waxay isku dayaysaa inay dadka xoog ku joojiso. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiisada maanta ka taagnayd magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Waxa uu madaxweynaha ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan amnigooda, xasiloonidooda. Waxauna madaxweynaha hambaliyeeyey doorashada ka socota Koonfur Galbeed. Hor doorashada Koonfur Galbeed ka socota, warbaahinta maanta adduunka laba qeyb sida Soomaaliya looga dhex hadlaya ay warbaahinta caalamka o dhan waxay uga hadlayaan waxa maanta ka dhacay Soomaaliya guud ahaan, Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo waxa ka dhacay. Mudaharaadka ka dhacay Muqdisho siyaabo kala duwan baa looga falceliyey. Mucaaradkii iyo dadkii soo banaanbaxay Stadio Conis oo laiskugu tegay, dadka tegay oo dad kooban ahaa iyo mucaaradka oo siyaabo kala duwan, qaar dacwoonayay, qaar la arkay iyagoo socda, kuwa sheegay in jidka laga celiyey. Sidoo kale waxaa dhacay in Allaha u naxariista qof maanta lagu dilay goob ka mid a magaalada Muqdisho oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii soo banaanbaxay. Dhinaca kale, warbaahinta caalamka maanta waxa ay ka hadlayeen qeyb runtii wanaaga oo Soomaaliya ka dhacday, oo waxaa ka mid ahay doorashadii Koonfur Galbeed. Waxay warbaahinta soo sawiraysay dad saf ugu jiro oo codaynaya. Annagu ma garan karna xaqiiqda meelaha laga coday. Waxaa ka mid ah magaalada Waajid oo la arkay hooyo 80 jira oo codaynaysa markii ugu horreysay taariikhdeeda, waa yeel, caruur, siyaasiyiin codaynaysa. Madaxweynaha arrintaa ka hadlay ayaa sida tan u sharxay.
Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, anay dhiibteen si mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabna.
Waayahay, taasi waxay ahayd khudbadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu uga hadlayay xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo amniga oo uu xoogga saaray. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, aynu kusoo noqono arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka. Madaxda Maraykanka ayaa lagu waramayaa hadda In ayba ka marayso ama aqalkii cadba loo bedelay sida kiniisad dadka lagu wacdiyo, dadka maaragtay ay waxay iyagu aaminsan yihiin ugu yeeraan, duco ay ku qabsadaan. Mar Iiraan baa lagu habaarayaa, mar Trump baa loogu ducaynayaa. Hadda 17-ka bisha wasiirkii difaaca ama xogayihii difaaca Maraykanka oo hadda ay u bixiyeen xogeyaha dagaalka, Pete Hegseth, dadkii Maraykanku ballaminaya. War wuxuu leeyahay: "Kaalaya, bal Ilaahay isxasuusine." Ma ogtahay dharbaaxada Iiraan nimankan waxay ku noqotay musiibo la iloobi laaya. Trump iyo kooxdiis waxay isku dayeen dadka arrimo diimeed iyo Maraykanka waa wadan diinle inay dhahaan Ilaahay baa dadka lagu xasuusinaya. Iyaga Jesus bay dhahaan, walciyaadu billaah, wiilka Ilaahay bay ugu yeerayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka nasahan yahay wax walba ay ku tilmaamayaan oo xumaana. Marka waxa uu Pete Hegseth dadka u ballaminayaa sida soo socod, bal ila daawo.
Our founders knew two simple truths. Our rights don't come from government, they come from God. And a nation is only as strong as its faith. On May 17th, we're heading to the National Mall to celebrate America's faith. I'm personally inviting you to rededicate 250. It's a national jubilee of prayer, praise, and thanksgiving on May 17th in Washington, D.C. It's a time to unite, a time to give thanks for victories, and rededicate this republic to God and country. Join us for this historic spiritual revival. Get your free tickets today at Freedom 250.
Waay, waa kana xogayihii dagaalka wuxuu ballaminaa in la ducaysto. Annagana kuweena waa kuwaana. Hadda waxaan leeyahay diinta iyo dowladnimada la kala saaro. War nimankii lagu dayanayay oo wadamada Muslimiinta qaarkood dhumiyey waa kuwaana hadda Ilaahay aa u noqonay ku leeyihin. Ina diina cinda Allahi alislaam. Adigoo islaamkeestana xitaa madaxdii Soomaalida waxay iloobeen: "War kaalaya, aan madaxtooyada ku ducaysano, war dadka ha midoobaan, war Ilaahay ka baqa." Hadday dhahaan in shiikh loo malay u malayaan. Qaarkood hadda markay khudbanaya xitaa qaarkood bisinkii ka tagayaan. Qaarkood had siyaasiyiin Soomaalida u fiiriso, walaalayaal ay ka bilaabeen bismillaahi raxmaani raxiim inay dhahaan, inay nebiga ku salliyaan. Qaarkood way ilaabayaan. Keliya Soomaalida ma, xitaa siyaasiyiintii dunida Islaamka oo dhan waa lala yaabaa ninka intuu soo istaago "Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh" hadduu dhaho, waxaa leeyahay ninkan diintii iyo waa wadaad, wadaad arrimaha muxuu ka qaban karaa? Waa kuwaan ahe. Hadda wuxuu ku leeyahay May 17 aa isku imaana Freedom 250 250 meesha organizationka loo tigid ka goosta. Waxay noqon doontaa maalin aan ducaysano, Ilaahay isa xasuusino buu leeyahay. Maraykankaasi dharbaaxa loogu wada Ilaahay xasuustay. Niman Iiraan la dhaho waxaa maqli jiray safiir kugu wada kugu muslimiina meesha waa le waxbaa ka socda. Marka gaaladii hadda waa aragtaan, meel kasta waa loo orday. Wuxuu ku leeyahay hadda hadalkiisa hadal weyn aan ku jiray, hadal culus ayaa ku jiray. Macnaha isaga wax badanoo annaga aan ku diidana aa jiro ama kulli waan ku diidana, marka laga reebo ereyada qaar uu suu isaga u fahamsan yahay ka duwan, laakiin saxa. Waxaa ka mid ah ereygan uu leeyahay xuquuqdeena Ilaahayba, our rights are coming from God, not from the state. Wuxuu leeyahay xuquuqdeena Ilaahay agtiisay ka imaanaysaa, dowlad kama imaanayso. Macnaha Ilaahay baa qofka xuquuqdiisa siiyey. Macnaha dadkii baa sidaan hadda u baraarugay, dadkii ummadda Maraykanka, inkastoo reer galbeedka kale dhinaca diinta kaga dhowaa, laakiin isaga laftirkiisa dadka waa wuxuu ka mid ah dimuqraadiyad iyo xuquuqda qoomka lumay iyo dadka ku dhiirigelin jiray. Waa kuwana maanta iyagaa dadka ugu yeeraya Ilaahay in la xasuusto. Waa yahay saaxiibada qiimiga lahow, Iiraan wax sahlan maaha. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump, weli arrimaha Maraykankeenu ku guda jirnaa. Waxaa maanta laga soo xigtay beentii ugu weyneyd ee madaxweyne Maraykan abid uu ku hadlay. Waxaa wax laga weydiiyey Trump, ilaan ciyaamahan waxaa soo baxday in nuclearka dalka Iiraan aan meel lagu ogeyn. Nuclearka dalka Iiraan inaan meel lagu ogeyn baa soo baxday. Uraniumka waxaa laga samaysta nuclear, goobihii lagu ogaa Natanz iyo Fordow iyo Isfahani in laga qaaday oo meel aan la ogeyn si ayada sida laga soo xigtay, oo haddaad doonto aad jeegarayn karayso ama aad soo hubin karayso. Wax markaa hadda Trump la weydiiyey inay meel ku og yihiin uraniumka nuclearka dalka Iiraan. Waan kula wadaagi doonaa. Trump wuxuu leeyahay waa la soconnaa. Weliba wuxuu ku leeyahay waxaa noo saaran maapkan ku haynaa, diiraddaa noo saaran, satellite-kan ku ilaalinaa, qofka ka baxayo, qofka soo galo Ayaan la soconaa. Intee taalla? Meelay taalla maba yaqaanaa. Haddayba saas tahay, dadka soo gala kasii baxo, mar hore aad dili leedan, xarunta laftirkeeda mar hore aad ku kala bixi leedeen, scientistiyaashii mar hore dili leedeen. Dadku wuxuu ka gadaa hal mar baa warbaahintii iyo barahii bulshada waxaa leeyahay, war Trump markaan wax loo adkeysan kara ma sheegayo. Ilaa waaba soo afjarmi lahayd. Iiraan waxaa lagu haystay uraniumka baabi'i waay. Waxa ugu weyn lagu haysto inay nuclear samaysanaysa waay, siday iyagu sheegayaan. Bal ila daawo Trump iyo beentii ugu weyn in maanta laga qoray.
Where are we in the war if we've not yet gotten the nuclear materials, the enriched uranium from them?
Well, we'll get that at some point, whatever we want. We have it surveilled. I did a thing called Space Force, and they are watching that every. If somebody walked in, they can tell you his name, his address, the number of his badge. No, we have that very well surveilled. If anybody got near the place, we will know about it, and we'll blow them up. We'll blow them up.
Wuxuu ku leeyahay Trump, inteen dagaalka ka maraynaa bay ku tiri gabadha wariyaha, haddaanan weli meel ku ogeyn nuclearka Iran. Saan kula, we know, we know, we got a space force, we have space force, we gotta kill everybody. Aywa. Wuxuu ku leeyahay qofkaa rabnaan dilayna oo isku hurdaam ninkan. Ciidamo cirkaa noo joogo kula, cirka maya, waxaa kalaa noo ilaa jilba noo ilaala, ciidama cirka nooga ilaalina kula, satellite ku heenaa, space force, we gotta kill them, we gotta finish them, we gotta finish them, waa baabi'inaynaa kula, soo afjaraynaa if you want, haddaan rabno. Intaa dhan maxaa qarashkaaga baxa, wadahadalkaaga baxaya, Bakistaan u tegay, isku wareerinaya, haddaa nimankaa soo afjari karto baa soo afjartid. Macnaha tan waa la aqbali waaye, tan waa la iska soo tufay.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusari ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad saxa, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khabiir dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqoon.
Waayahay saaxiibada qiimilow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa in ka badan 30 doomood oo ka mida Global Sumud Flotilla ayaa lagu waramayaa in ay hadda kusoo xirteen dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Marmaris. Kuwaas doomankan oo la sheegay inay doonayaan inay tagaan Qaza, islamarkaana ay buriyaan cunaqabataynta iyo xadidaada lagu haya dadka reer Qaza. Doomankan iyo dadka saaran ayaa horay waxay ula kulmeen dhibaatooyin waaweyn iyo xanibaado iyo cidhiiri la sheegay inay kala kulmeen waxaa loogu yeeray Israa'iil, oo markaasi weli xanibaadii Qaza ay ku hayso oo doonaysa wax ka baxaya, wax soo galay intaba ay jirin. Waxaa jira dad horay doomankan qeyb ka mida ay Israa'iil qabatay, qaarkood la sheegay xabsiyada Israa'iilna ilaa ay hadduu ku jiraan oo la dili jiray. Dadkan oo ka socda dalalka Spain, Ireland, Turkiga iyo wadamo kale oo reer Yuruba ayaa waxa ay sheegeen inay cunaynin, seexanaynin ilaa inta dadka reer Qaza go-doonka dhanka raashiinka iyo caafimaadka ay ku hayso Israa'iil laga saaray. Dadkan waxay sheegeen inay iyagu isxilqaameen oo ay naftooda halis u gelinayaan sida go-doonka ay uga saari lahaayeen dadkaas bani aadamka reer Qaza. Hadda la soco, dadka waxaan samaynaya oo maalin kasta doomankan naftooda khatar u gelinayo ma ahan kulligood muslimiin. Qaar badan oo ka mida muslim ma ahan, bani aadanimaa wado. Waxaa ku jira Yurub aan qaar cadaana aan diin lahayn, qaar kirishtaana, qaar muslima oo isxilqaamay, bini aadanimo isku xilqaamay. Hadda la soco, Qaza waxaa ku hareereysan carabtii muslimiinta la sheeganaya, waxaa ku hareereysan u dhow Turkiga iyo dalalkii kale oo dhan. Markaasaa caruurtii Qaza ilaa iyo hadda raashinay cunaan ilaa yihiin. Qoyska reer Qaza maalintii hal mar dee wax karsaan nasiibay leeyihiin, hal mar dee wax karsaan. Guryahoodii oo burbursan ay ku dhex nool yihiin. Ilaa iyo haddana marar badan waxaa ku dhacaysa duqaynta Israa'iil xaaladda.